Shacabka reer Beledweyne oo shalay safarka aan ku nimiday, booqashada aan ku nimiday magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, sida sharafta iyo karaamada loo soo dhaweeyey, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celino. Marka labaad waxaan rabaa marna labaad inaan u mahad celiyo baaqi ahay in aan kulanno qabanno, aan ku raadinayno xogta iyo waxyaabaha ka jira gobolkan. Odayaasha dhaqanka oo qeybtii koowaad aan kulannay waa uga mahad celinayna ayagana aqbalaadii ay aqbaleen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la kulanno odayaasha kala duwan oo magaaladan degan. Waxaan rabnaa inaan la kulanno ururada haweenka, waxaan rabnaa inaan la kulanno culamaa udiinka, waxaan rabnaa inaan la kulanno, hadduu Ilaahay idmo, ganacsatada iyo bulshada noocyada kala duwan, dhalinyarada, annagoo ujeedadeena ay tahay in aan ogaano xaaladda gobolkan ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladan Beledweyne. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waajibaadkeeda waxaa ka mid ah haddii ay jiraan khilaafaad, haddii ay jiraan maaragtay cabashooyin kale oo samafalla ah, haddii ay jiraan baahiyo bulshada ay leedahay, waxyaabaha rabna inaan ka shaqeynay kamid tahay waajibaadkeena ah. Waxaan rabnaa dadka inaan la kulanno, waxa ay tabaan aan aragno, wixii u qabsoomay aan ogaano. Marka aqbalaaddii koowaad ay naga aqbaleen wejigii koowaad odayaasha aan la kulanay qayb ka mid ah waa uga mahad celinaynaa. Qaybaha kalena, hadduu Ilahay, waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan u gudagalno. Midda kale, anigoo fursaddan raba inaan ka faaidaysto, dadka waxaa deeqda nabadgelyada, waxaa deeqda dowladnimada, waxaa deeqda wanaagga. Magaaladan Beledweyne iyo guud ahaan gobolkan Hiiraanna waxaa waaye waxay ahaayeen astaan lagu yaqaano dowladnimo jacaylka, wanaagga, sharafka iyo maaragtay ixtiraamka dadka maaragtay kasoo jeeda gobolkan. Waxay ahaayeen meel astaan oo ah Soomaaliya oo ku dayasho mudan. Waxaan rajeynaa inay sidii sii ahaa doonto, oo haddii ay jiraan dhaliilo yaryar iyo waxyaaba yaryar oo hadda soo baxbaxay ay jiraan in la xalin doona aad u rajeynaa, oo meelaas aan wada sixi doono. Mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo rabshado yaryar oo dhacay, in naftooda xal loo helo oo aysan dib usoo noqonin, oo aysan qof dambe dhaawacmin, dhib dambe uusan imaanin. Wax kasta oo jirana wada hadal iyo wada xaajad aan ku dhammayno. Dadka dowladnimada deeqdo, walaalnimada deeqdo, is-ixtiraamka iyo ciziga deeqo, wanaaggaas inaan ka wada shaqayno, oo bulshada qof kasta oo ka mid ah oo isu taago in nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimo wanaageeda laga wada shaqeeyo. Arrinkaas waxaan rabaa inaan maaragtay dadka reer Beledweyne ku adkeeyo oo aan u wada istaagno xasiloonida iyo wanaagga iyo isjacaylka iyo dowladnimo wanaagga iyo jeclaanta dowladnimada iyo jiritaankeeda inaan ka wada shaqeyno aada uga rajaynaa. Wixii maanta dhacayna inaysan dib dambe u dhicinna waa ka codsanaa, oo xaaladda caadi lagu soo celiyo. Wax kastana annaga waxaan rabnaa inaan miiska soo saartaan oo aan laga hadlo hadday jirta tabasho. Ilaa iyo waxaan ku dadaalaynaa qof iyo qof khilaaf hadduu jira xataa inaan ku dadaalno inaysan dhicin wax khilaafa gobolka aysan ka taagnaanin. Marka waxaan codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, aysan dhicin wax dhimasho iska dhaafe xataa keeni karo tuurad dhowr qofood oo isu soo baxdo, buuq yaroo kacay inaysan imaanin aan ka codsanaynaa, oo xasiloonida aad looga shaqeeyo, dowladnimadana deeqdo, wanaaggaana deeqo, iyo isjacaylkii iyo kalgacaylkii reer Beledweyne lagu yaqiinay inaan la soo celiyo, wanaaggaasna meeshiisa hore looga sii wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.